Baynu qaad ka joognay hadday xaajida noqoto from qof wareen to qarbo wareen, how can be a nation u dhisi doonaa? Wax kasta waa la sameynayaa maanta oo Somaliland lagu baabiyo, inaguna maba jirno. Waxaan ku mashquulsanahay reer hebel misaa la siiyey wasiir, annaga waa lanagu yareeyey. Dee haddayna wasiiradina qabiil ka dhignay, xabaalaheeni Ceerigaabo lagu haweysanayo, lagu leeyahay sidii Gaalkacyo ya Mudug yaan ka dhigna loo kala qaybiyey Mudug, maxaa dowlad goboleedka Mudug, Galmudug may dhahaan, iyo Majeertenia. Haddaad doonaysaan tafadalu, haddii kaleta iska qaxa qaxninka. Haddaa waa ku macaanamaaseenoo Minnesota wada daara ka dhisateen oo lacag minan ka hesheenoo Nairobi wada dhisateen oo you lived okay. Laakiin Laascaanood waa Somaliland, ina garaado ma bedeli kartid xadka. Ragga ciidankii qabta waa aragtay ya ragii birtaadka waa maanta ciidankii qabtay dowladdii beenbeenta ee Wardhiigley. Bal Wardhiigley government way ka xishoodeen Axmed Madoobe ishiili oo ma jidha laantiri.
Soo dhawada kheyr, waxaad daawanaysaan waa Faysal Cali Waraabe oo cid aan cidna dhaafin. Reer Ceerigaabo ma dhaafin, reer Laascaanood ma dhaafin, reer Muqdisho ma dhaafin, reer Gaalkacyo ma dhaafin. Meel oo nink Faysal Cali Waraabe u dhaafay maanta ma jirto. Wuxuu leeyahay Gaalkacyo, waxaa la leeyahay sida Gaalkacyo oo Galmudug iyo Majeerteeniya u kala qaybsan ayaa Gaalkacyo sida loo kala qaybiyo kale ayaa loo kala qaybinaa meeshii la yidhaahdo Ceerigaabo. Wuxuu leeyahay taasi ma dhacaysee, soo dega ama iskaga taga. Waad kibirteen oo dibadaha daarada ka dhisateen iyo Maraykan iyo Yurub, markaasaa noo kibirteen uu yidhi. Marka wuxuu yidhi haddaad doonaysaan waa Somaliland, soo dega, haddaadan doonayna iskaga qaxa, dib dambe uma arkaysaan. Halkaasi waa dareemaysaa Faysal Cali Waraabe wuxuu leeyahay. Wuxuu kaloo galay nimanka la yidhaahdo SSC Khaatumo. Wuxuu yidhi Laascaanood waa Somaliland, adigu ma bedeli kartid. Nimanka qaranka geesiyaashana way joogaan, weli ma dhiman, waa laisku soo socdaa. Xaaladda dib way u bilaabanaysaa u leeyahay, dib way u bilaabanaysaa, dib baa loo noqonayaa maqli jiray. Wuxuu yidhi xaaladda dib bay u bilaabanaysaa. Marka reer SSC uu ku dhaga hadlay, wuxuu yidhahday ilaaba ilaa waa isgelaynaa. Ninkaa Faysal Cali Waraabe wax ma xeeriyo jabhadda oo foreen iyo nimankiina oo galay. Wuxuu yidhi qalbi wareen ama ogeen iyo oo foreen, oo foreen tu qalbi wareen. Wuxuu yidhi ummadda ayaa la wareerinuu yidhi. Jabhadahan iska socdo Somaliland wax kastoo lagu fashilin karo waa lagu sameeyo dhahay, si kasta oo Somaliland lagu fashilin karo waa laga shaqeeyay, laakiin waxaa isleeyahay oo dhahay arrintan noo fashilantay. Ciidamada qaranka noo joogaan, shaqo badan way qabsan doonaan, Laascaanood iyo Ogna way qabsan doonaan. Meel kasta oo maxaa la yidhahdaa Somaliland waa nagula soo wada duula, waa ognahay, cid walbaa nagu soo duushay. Dowladda Xamar fadhisay wuxuu yidhi Wardhiigley ka taliso, dowladda Wardhiigley ka taliso. Wuxuu yidhi waxay dhaheen Axmedooba kasoo cabsatay yidhi, dowladda Wardhiigley ka taliso Axmedooba kasoo cabsatay, annaga marka naguma soo dedegi karto, naguma soo soqojaami karto, laakiin waa ognahu yidhi meel kasta in dagaal nogala soo qaaday oo isbahaysteen cid walba inay doonayso in Somaliland la fashiliyo, waa ognahu yidhi, laakiin waa ka gaashaaman, cid kastaba cagtaan marinayna u leeyahay Faysal Cali. Waa ma sahlan. Midda kale, jabhadahan faraha badan maxay too yidhi oo farena baqaad ka taagnayn, qalbi wareen xaggee loo wadaa? Asagaas la yaabay meesha waxaa ka socda oo fareen aanba la yaabana kulaa qalbi wareen. Marka oo fareen tu qalbi wareen suuragal maa inuu yidhi jabhadahan micno darada ah. Marka xaalku ma sahlano. Wuxuu kaloo soo hadal qaaday meesha la yidhaahdo maxaa la Muqdisho iyo Gaalkacyo intaba. Wuxuu yidhahday meesha la yidhahdo horta Gaalkacyo Majeerteen iyo waxaa isku haysta nimanka la yidhaahdo Sacad oo Habargedir iyo waxaa isku haysta Majeerteen. Marka waa la kala qaybiyey ayaa leedihiin uu yidhi. Ceergaabo in la kala qaybiyo ha ku riyoonin uu yidhi, lama kala qaybinayo Ceergaabo. Marka reer SSC na isku diyaarinayo Laascaanood inaan usoo socono. Somaliland ay ka tirsan tahay, cid noo diidi karta ma lahan, cid kastoo nooga hormaada cagtaan marinayna. Marka odag Faysal Cali Waraabe wuu dhaarsan yahay, meel wax ku ogyaha ma garanayo. Wuxuu leeyahay Soomaalida koonfureed iyo midda dowlad deegaanka iyo midda maxaa la yidhaahdaa sheeg SSC iyo Waxaasoo dhan anigu wuxuu yidhi cagtaan marinaynaa, meel kasta noogala soo duulay, meel aan noogala soo duulin ma jirto leeyahay. Cadow badan markaa samaysato, Somaliland cadow badan ay samaysato. Waxaa lagu wadayaa koonfurta Soomaaliya kooxa ka dagaalamo in ayaga madax u yihiin, ay soo abaabuleen, waa lagu eedeeyaa. Hadda dagaalkii Dacwaale ka dhacay, Cagjar waa ogeed, wuxuu yidhaha argagixiso ayaa meesha ku jirto, kasoo tilaabtay xuduudka. Laascaanood SSC Khaatumo waxay leeyihiin argagixisada SNM. Halkaas waxaa ka dareemaysaa weli magaca argagixisada daba taagan Somaliland. Meesha la yidhaahdo, maxaa la dhahaa, dowladda Soomaaliya waxay aaminsan tahay waxaan in ayaga keeneen, oo rag fara badan oo mas-uuliyiin ah ayaa keenay. Waxaa ka mid ah odayga, maxaa la yidhahdaa, Talishub. Wuxuu yidhahda Somaliland waxaan ayaga keeneen hanaga ceshtaan yiri, waxaan ayaga awlba iska lahay, nimankan waana dhibeen, hanaga ceshtaan yiri. Marka waxaad dareemaysaa baasha meel walba inay iska soo dooratay oo eedda farta lagu wada godayo Somaliland, oo lagu eedanayo inay nimankan ayaga xiriir la leeyihiin. Madaxdooda waa ayaga, gumaadiidka fakana waa ayaga, maxaa la yidhahdaa, taliyihii, maxaa la yidhahdaa, ninka asaga Nagey waa ayaga, ninka hadda haysto Axmed Diri waa ayaga, ninkan kale ku dar, maxaa la dhahaa, hadda Sheekh Aadan Sunna waa ayaga. Cid kastoo xil qabanaysa ama afhayeen ah, afhayeenka ninka ugu sarreeya Caleer, ninka sarreeya waa ayaga. Afhayeenka dhan oo markaas waa dhowr iyo 20 jira la yiri, waa ninka u taliya Caldheer. Warqada oo soo marsiina wuxuu leeyahay waxaasaan qoray, ma hadli karaa? Hadalaa laleeyahay, haddii kale ma hadlaysidaa laleeyahay. Marka waxaas oo dhan waxaa layidhi bes ayay u tahay Somaliland. Marka Faysal Cali Waraabe, waxa cadow lagugu noqday oo Soomaalida dhanba cadow idinkugu noqotay, waxbaa laydinku tuhmayaa. Maalin dhaweyto wuxuu yidhaahday taliyihii sirdoonka xilka laga qaaday, Bacluul ninka la yidhahda, wuxuu yidhahday Maxamed Xasan Bacluul, wuxuu yidhaahday 200 oo jihadoona soo mari jirta, maxaa la yidhahdaa, Ceeri Gaabo, waxayna u gudbi jireen, maxaa la yidhahdaa, dhanka iyo Boosaaso buuraha. Xaalku ma sahlan, caadi u sheegaa bereer, wax la qaranaya ma leh. Nimankan way sheegaan, waxay leeyihin anagu wajahadan soconay, qale socdaa leeyahy. Bal fiiri, hala baabi'iyo waa koonfurta, Hawi iyo Daarood yaan waxba ka noolaan waay. Soo ma jeedid? Wax dan laga leeyahay oo Soomaali ah ma jirto. Dhibaatada lagu wadayaa qarxyada Hargeys qarax kama dhici karo, Burco kama dhici karo, meel kastoo Somaliland waa nabad. Waddada intaad iska seexataa ilaa beri jiifaysaa. See marka Hargeysa ay nabad ku tahay, Muqdisho iyo Garowe iyo Gaalkismaana nabad ku noqo waaye? Mis weydiisa adiga, seen qarax loo aqoon? Hadda isii qaato, maalmihii lasoo dhaafay waxaa jirtay isku dhacyaa jiray oo dhexdooda dastuur iyo waxbaa laisku haystay, waa laga faa'idaystay, qaraxya lagu bilaabo. Habeen hore midaa dhacay, xalay midaa la fashiliyey, habeen hore midaa la fashiliyey, saasaa loo daba taagan yahay. Marka Laascaanood haddii lacala ka go'do oo si toos hadda waxaa weye waaba ka go'day, macnaha dowladda aqoonsato 4 5 sano mandate la siiyo, qaraxyada ku bilowda Laascaanood muhurdaayan fiirso. Hadda markii ay Somaliland ka tirsanana weligeed qarax kama dhicin. Dadku inay wax fahmaana loo baahanya. Marka haddaa rabto aduu xanaaq, wixii jiraan kuu sheegayna, meesha wax ka jiraan oo farta lagu wadgodaa sheegana. Faysal Caloora u jawaabaya aniga. Marka yaa waqti la iska lumin, meesha wax jiraan waa la ogyahay, sababta cadowna kugu noqdana waa la ogyahay, sababta ay dadku markaas idin daba taagan yihiinna waa arrimahaas. Marka gooni goosad iyo qaranka iyo jaarka iyo waxa waa soo dhamaanaysaa. Wamaasadii barnaamijka gareemel fakarsi inta barnaamijka kuma doono. Fi amaanillah.